Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Khamiis 7 ay tahay bisha Novembar sanadka 2024-ka. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 6dii barkii aroornimo, waxaana idaacaddan saaka iyo caalamka idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris oo qiratay in doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka looga adkaaday.
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Aniga oo qiranaya inaan lumiyey doorashadan, ma aqbalayo inaan lumiyey dagaalkii huriyey ololahan, kaasi oo ah inaan u dagaalanno dagaalka xorriyadda, fursadaha, cadaaladda. Waxaad sidoo kale maqli doontaan aragtida dowladda Kanada ee doorashada Maraykanka, iyada oo la eegaya xiriirka labada wadan iyo danaha gaarka ee muddada soo jireenka ah. Sidoo kale dhinaca markii la eego dalalka reer Yurub oo doorashadan Maraykanka natiijadii ka soo baxday heshiisyo hore u jira awgeed ay si gaara u eegayaan. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeennan aroornimo, balse marka hore waxa aad ku soo dhowaataan warkii dunida. Mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Sanadka Maraykanka ayaa dib u soo ceshtay aqlabiyadda odayaasha golahaasi kadib markii saddex kursi oo ka mid a kuraasta sanadka ay kaga guulaysteen mudanayaashii horey ugu fadhiyay ee xisbiga Dimuqraadiga. Aqalka Sanadka oo ka kooban 100 kursi ayay Jamhuuriyiintu ku guulaysteen 52 ka mid ah, halka Dimuqraadiyiintuna ay heleen 48. Tani ayaa u sahli doonta madaxweynaha la doortay Donald Trump marka xilka loo dhaariyo kadib inuu si fudud u marsiisto ajandayaashiisa siyaasadeed dowladda. Mitch McConnell oo isagu noqonaya guddoomiyaha aqalka aqlabiyadda ee sanadka ayaa sheegay in aqalka odayaasha ee soo socda uu waardiye muhiima u noqon doono Amerika. "Maalin wanaagsan ayay u tahay xisbiga Jamhuuriga," ayuu yiri McConnell. Waxaa kaleeto uu sheegay isagoo wariyaasha la hadlayay shalayto hase yeeshee in aanan weli go'aan laga gaarin halka uu u dhici doono aqalka wakiilada oo aanan weli aysa soo bixin natiijadiisa rasmiga ah qaar ka mida kuraasta lagu tartamay Talaadadii. Dhammaan kuraasta aqalka wakiilada oo ka kooban 435 kursi ayaa lagu tartamay, welise aqlabiyadda waxaa haysta Jamhuuriga, lamana oga inay sii dayn doonaan iyo in Dimuqraadigu ay heli doonaan iyo in kale. Ugu yaraan sida la sheegay la xaqiijiyeyna, ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ee ku garaacday Lubnaan, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Ugu yaraan 40-kaasi qof ee la dilay ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israa'iil shalayto ku garaaceen magaalada Baclabab oo ku taala duleedka dooxada Beqaac ee dalkaasi Lubnaan. Weeraradaasi oo iyagu dhanka kaleeto ahaa kuwo cirka ah ayaa wasaaraddu ay sheegtay inay Israa'iil shalay ku garaacday nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimada ee Beyruud. Guddoomiyaha gobolka bari ee Baclabak ayaa waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Bashiir Qodri qoraal uu soo dhigay bartiisa xagga X-ka kadib in magaaladaasi Baclabak Xermeel in ugu yaraan 40 qof madfac lasoo tuuray oo soo rideen ciidamada Israa'iil ay ku nafwaayeen, 38 ka midana ay dhaawacyo soo gaareen iyo 54 kale. Waxaa kaleeto uu sheegay in howlaha gurmadka ee lagu baadigoobaya dadka weli la la'yahay ay socdaan. Dhinaca kaleetona hogaamiyaha cusub ee Xisbullaahi waa Naciim Qaasim ayaa waxa uu ka digay in dagaalyahanadiisu ay la dagaalami doonaan Israa'iil ayna intay ka aqbalayso nabadda, ayuu yiri. Hadalkaasi ayuu ku sheegay khudbad uu lasoo dubay oo laga baahiyey telefishinada. Wuxuu kaleeto sheegay inay jiri doonaan wadahadallo toos aanan ahayn haddii Israa'iil ay joojinayso weerarada. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka muddada 13-ka bil ka socda halkaasi oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullaahida Lubnaan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux, halkaasi oo dadka intooda badani la dilay ay dhinteen wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar ayna dhaaftay. Warkii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal. Aan ku bilowna ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa Arbacadii shalayto gelin dambe waxa ay qiratay in looga guulaystay doorashadii madaxtinimo Ee ay kula barantantay madaxweynaha haatan la doortay Donald Trump, waxayna u hambaliyeysay guushiisa kadib. Mrs Harris ayaa waxay u jeedisay taageerayaasheeda inaanan la joogin wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka loogu jiro aragtiyada hiigsiga horumarka leh ee dalkan lagu soo dabaalayo. Haddaba maxaa khudbadaheedii ka mid ahaa? Musharaxii madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, ayaa fagaare kula hadashay dadweynaha Maraykanka kadib guuldaradii ka soo wajahday doorashadii madaxtinimo ee ololaheeda muddada dhowrka bilood ay soo waday. Musharaxa Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegtay in dagaalku uu sii socon doono kana jiri doono goobaha codbixinta, maxkamadaha iyo fagaarayaasha, iyadoo sidoo kaleetana qiratay in doorashadii looga adkaaday.
While I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Aniga oo qiranaya inaan lumiyey doorashadan, ma aqbalayo inaan lumiyey dagaalkii huriyey ololahan, kaasi oo ah inaan u dagaalanno dagaalka xorriyadda, fursadaha, cadaaladda iyo sharafta dadka oo dhan, dagaalka loogu jiro fikradaha xudunta u ah qarankeenna, fikradaha ka turjumaya Ameerika sida ugu fiican. Taasina waa dagaalka aanan marnaba ka tanaasuli doonin.
That is a fight I will never give up.
Kamala Harris ayaa waxa ay sheegtay in ay wacday oo ay ugu hambaliyeysay guushii uu gaaray doorashada kadib madaxweynaha la doortay ee wakhtigan Donald Trump.
Earlier today, I spoke with President elect Trump and congratulated him on his victory.
Goor sii horreysay oo maanta ah waxa aan la hadlay madaxweynaha la doortay Trump oo aan ugu hambaliyeeyey guushii uu gaaray. Waxaa kale oo aan u sheegay in aan ka caawin doono asaga iyo kooxdiisaba xilligan kala guurka, iyo sidoo kaleeto inaannu si nabada xilka ugu wareejinayno. Mar ay la dardaarmaysa taageerayaasheeda ayay tiri Kamala Harris:
The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for.
Natiijada doorashadani ma aha mid aynu wada doonaynay, ma aha tii aynu u dagaalanay, ma aha tii aynu u codaynay, balse imaqla markaan idhaahdo imaqla, imaqla, iftiinka ballanqaadka Maraykanka ayaa mar walbaba sii dhalaalaya mar haddii aanan weligeen isdhiibayn oo aan dagaalka sii wadno.
As we never give up and as long as we keep fighting.
Waxa ay dhinaca kaleeta rajo gelisay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku guubaabisay inaanan la niyad jabin oo ay sii laba jibaaraan dadaalkooda iyo dagaalka ay wadaan, iyada oo sheegtay in la joogo xilligii la is abaabuli lahaa.
And so to everyone who is watching, do not despair. This is not a time to throw up our hands. This is a time to roll up our sleeves.
Sidaasi daraaddeed, qof kasta oo i daawanaya, ha quusanina. Wakhtigan ma aha wakhtigii aan gacmaha isdul saaran lahayn ee waa xilligii aan shaarka kor u laalaaban lahayn gacmihiisa. Waa xilligii la is abaabuli lahaa loona wada guntan lahaa xorriyadda iyo cadaaladda dartood iyo mustaqbalka aynu wada ognahay inaynu wada dhisan karno. Trump ayaa ku guulaystay doorashadii Talaadadii, isagoo markaasina noqday madaxweynihii 47aad ee dalkan, isagoo hantiyey ugu yaraan shan ka mid ah toddobada gobol ee ugu muhiimsan ee guusha dagaalka ay ku qotontay ee ayagu aanan marka horeeto dhinacna raacsaneen, hase yeeshee ciddii ay raacaan marka dambe ugu dambeyso guusha doorashadu ay raacdo. Waxa uuna ku horreeyey labada gobol ee kale soo hartay, ayada oo tirinta codadkuna xilligaasi ay socotay. Trump iyo ku-xigeenkiisa ahna senatarka laga soo doorto gobolka Ohio JD Vance ayaa waxa ay xilka la wareegi doonaan 20-ka bisha Janaayo. Muddo 4 sano ahna waxa ay Aqalka Cad u hayn doonaan majaraha siyaasadda waddankan. Loolanka tartan ee adag ee uu galay Trump ee xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku helay ugu yaraan 295 ka mid ah 538-da cod ee electoral vote-ka looga yaqaano codadka dalkan Maraykanku ay musharaxiintu ku guulaystaan madaxtinimo haddii ay gaaraan 270, kaasoo isagoo si fudud u siiyey aqlabiyadda lagama maarmaanka u ahayd guushiisa doorashada si uu markaasi u noqdo hogaamiyaha labaad ee Maraykanka ee ku guulaystay xilli aan xiriir ahayn. Waxa uuna noqday hogaamiyihii labaad ee Maraykan ah ee ku guulaysta xilliyo aan xiriir ahayn madaxtinimada dalkan Maraykanka kadib Grover Cleveland oo 1890-aadkii laba xilli oo qof kale uu u dhexeeyey ku soo baxay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ololaha Trump ayaa dhinaca kaleeto u sheegay VOA-da in wicitaankii Harris ay ku wada hadleen uu ugu qiray inay tahay qof uu ku sifeyn karo ad adeeg iyo xirfad yaqaannimo ka muuqatay ololaheeda doorashada. Labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen muhiimadda in la mideeyo dalka in ay tahay in diiradda la saaro. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale asna waxa uu wacay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay haatan, Donald Trump, oo uu hambaliyeeyey. Aqalka Cadna waxa uu sheegay in Biden uu ku casuumay Trump in uu dhowaan booqdo Aqalka Cad, waxa uuna u muujiyey siday uga go'an tahay xaqiijinta xilwareejinta fudud, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii dalka la isugu keeni lahaa dadkiisa. Biden ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu doorashadan kaga hadlo khudbad Khamiista, sida lagu yiri warka ka soo baxay Aqalka Cad. Trump oo 78 sano jir ah ayaa ah ninkii ugu da'da weynaa ee loo doorto madaxtinimada Maraykanka, waxa uuna sheegtay guushiisii horraantii habeennimadii xalay oo Arbaco ahayd, ayadoo weli aysan dhammaanin tirinta codadka, wuxuuna taageerayaa
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Ugu mahadceliyey isu soo bax ka dhacay gobolka Florida. Qirashada doorashadan in looga adkaaday ayay ku qaadatay saacado musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, waxa ayna 24 saac ku dhowaad kadib ay qiratay Arbacadii xalayto in doorashadii uu kaga adkaaday musharaxii la bartamay ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Waa tahay, warbixintaasi gaarka ahna waxa aan ku eegnay khudbaddii xalay musharaxii xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana ah, Kamala Harris. Markana bal isla arrimaha doorashada iyo waxyaabihii ka dhashay Maraykanka ayaan ku guda jirnaaye. Wadanka Canada waxa uu xiriir ganacsi iyo mid xuduud aada u ballaaranba la leeyahay Maraykanka. Dadka Kanadiyanka ah ayaa waxa ay isha si gaara ugu hayeen doorashada madaxtinimo ee uu ku guulaystay Donald Trump. Haddaba dadka qaarkood ayaa aaminsan in doorashada Trump ay Canada ku yeelan doonto saameyn kala gedisan oo ay ku jirto mid dhaqaale. Haddaba wariyaha VOA-da Kanada Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahan ka wareystay Aweys Xaaji oo ah suxufi ka faallooda arrimaha Kanada kuna nool magaalada Toronto. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey saameynta dhaqaale ee doorashadan.
Guud ahaan dee waddankan Canada doorashada Trump saddex arrin ayuu si toosa u saameyn doonaa. Arrinta koowaad waxaa waaye dhaqaalaha, oo uu Donald Trump sheegay in alaabta ka timaado waddamada ama deriska ahaadaan ama waddamada kale ha ahaadaane uu saari doono canshuur aad u tiro badan, ugu yaraan 100% canshuura inuu saari doono. Taa waxay keeni doontaa in alaab badan oo ama service badan oo waddanka Canada laga qaadayo Maraykanka loo geenayay in marka xagga la geeyo qaali uu noqdo, maadaama canshuurtii lagu kordhiyey, taasoo keeni doonta yani dhaqaale xumo waddanka gudaha Canada soo wajahda. Tusaale ahaan, ilaa 2030-ka GDP-ga Canada qaabkii loo saadaalinayay isla xalay hoos u dhaca ku yimid oo waa isbedelay, oo sidii la filaya inuusan gaarina laga yaabaa haddii Trump siyaasadaha uu ku soo shirtagay uu si toosa u hirgeliyo. Marka arrintaas dhaqaalaha Canada toos ay u saameyn doontaa. Arrinta kale ee Canada saameynta weyn ku yeelan doonta waxaa waaye maalgashiga NATO, oo yani heshiis waxaa jira waddamada NATO ka dhexeeya oo sheegaya in GDP-ga waddanka 2% lagu maalgeliyo arrimaha difaaca. Hadda Canada I think 1.9 ama ma gaarsiisana labada, 2030-kii rabtay inay gaarsiiso, oo timeline ama jadwal loo qorsheeyay ilaa heerkaas inuu ku gaaraa jiray. Marka Trump hadduu yimaado xukunka, maadaama Canada ay NATO ka tirsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku qasbo inay Canada ay dardar geliso qorshahaas.
Ayadoo Canadana aysan diyaar u ahayn inay hadda arrintaas si degdega u samayso. Arrintaas laftirkeeda saameyn kale ayuu ku yeelan karaa.
Waa tahay Aweys. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau wuxuu subaxnimadii Arbacada u hambaliyeeyey Donald Trump, isagoo tilmaamay in madaxweynaha la doortay iyo kooxdiisu uu la shaqayn doono, gaar ahaan uu kala shaqayn doono arrimaha la xiriira ganacsiga, maalgashiga iyo nabad ka shaqaynta caalamka. Xiliyo kala duwan labada hogaamiye aragtiyo ayay isku khilaafeen. Marka laga hadlayo dhanka xiriirka labada dal, muxuu xilligan uga duwanaan karaa 4-tii sane ee hore ee Trump uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka?
Justin Trudeau iyo ninka la yirahdo Trump, saan ognahay dee xiriirkooda hore ma wanaagsanayn oo waxyaabo badan oo isku qabteena jiro. Tusaalahaan, heshiis waxaa jira saddex geesood ah oo dhaqaalaha oo la xiriira Mexico iyo Canada iyo Maraykan ka dhexeeyey. Trump aad u qashqashaaday xilligiisii hore, waxyaabo badan uu ka bedelay. Haddana waxaa la hagaajiyey markii Biden la doortay. Haddana waxaa laga yaabaa mar kale haddii Trump maadaama uu soo laabtay inuu wax badan uu ka farfarayo, isbeddel badan uu isku dayo inuu ku sameeyo, taasoo keeni karta in xiriirkooda ganacsiga ama kan siyaasadeedba inuu uu saameeyo Canada iyo Maraykanka.
Saameynta arrinka la xiriira socdaalka bal ka waran, maadaama Trump uu sheegay inuu dalkiisa ka saarayo soogolootiga sharci darrada ah, halka Kanadana ay la daalaadhacayso soogolooti fara badan dhowrkii sane lasoo dhaafay?
Dabcan dee waddanka Canada waddan weyn waaye oo horumarsan. Way qorsheeyeen siday uga hortagayaan haddii 10 milyan oo immigrants ah oo waddanka Maraykanka ku nool ay waddankan usoo isku dayaan inay kusoo butaacaan. Kulley qorshaa ka yaallo oo waxaa laga yaabaa in la kordhiyo border patrolka, in la kordhiyo oo yacni ciidamo badan xuduudaha la geeyo, 15 bir gudahooda dadka lagu celiyo Maraykanka laga celiyo. Laakiin dadka haddii ay suurto gasho marka ilaa kala bar xitaa haddii waddankan ay soo galaan, ayadoo markii horeba Canada hadda ay la daala dhacaysay arrimo la xiriira guryeynta iyo shaqooyinka oo shaqo la'aan baahsan ee dalka ka jirtay, haddii dadkaas ay soo galaan dhibaato weyn oo dhaqaale ayuu waddanka wajihi doonaa. Cabsidaasna marka Canada oo way qabaan, way jirtaan.
Ugu dambeyntii, bal ka waran dhanka Soomaalida aragtidooda ku aadan doorashada Donald Trump?
Horta doorashada Donald Trump ee la doortay dalka Maraykanka wax hadda oo si lama filaana ku yimid ma ahan, oo dadka intiisa badan rajo ah way jirta in la doorto, oo markasta isaga iyo Kamala Harris waxay ahayd yani 50-50 cidda la dooran doono. Laakiin Soomaalida hadda waddankan Canada ku nool walwalka ugu badan ay qabaan waxaa waaye inay ka walwalsan yihiin dhalinyarada badan ee Soomaaliyeed ee immigrantska ah ee soo maray wadamada Latin America ee sharci darrada Maraykanka kusoo galay ee sharciyada sugayo ayay ka walwal qabaan. Tiyo ay jirto in maanta aysan usoo gudbi karin waddanka Canada oo uu jiro yacni sharci ama heshiis ka dhexeeya Maraykanka iyo Canada oo ah in dib loo celiyo qofkii kasoo gudba Maraykanka ee waddankaasi iska dhiiba. Marka Soomaalida walwalkaas ayaga qabaan.
Kaasi waxa uu ahaa Aweys Xaaji oo ah suxufi ka faallooda arrimaha Kanada kuna nool magaalada Toronto, una waramayay wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji. Washington ayaad weli naga dhagaysanaysaan, waxaanan ku guda jirnaa wararka caalamka ka imaanaya ee la xiriira doorashada madaxtinimo ee Maraykanka. Ee wadamada Yurub ayaa ka mida wadamada reer galbeedka ee heshiisyada muddada dheer loogu talagalay la galay dalkan Maraykanka. Haddaba Madaxweyne Donald Trump oo leh siyaasado cusub oo ku qotoma Yurub, sidee ayay u saameyn doontaa heshiisyadaasi doorashadiisan? Wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayaa warbixintan ku eegaya amuurtaasi.
Waa la xaqiijiyey inuu Donald Trump noqonayo madaxweynaha 47aad ee Maraykanka. Waxay u tahay guul taariikhi ah. Bilowgii lama sii odorasi karayn cidda guulaysanaysa. Sharci dejiyayaasha Midowda Yurub bilihii ugu dambeeyey waxay u diyaargaroobayeen haddii Donald Trump soo noqdo qaabka ay ula macaamili doonaan. Iminka ayay yaqiinsadeen inuu ku khasban yihiin inay la shaqeeyaan Donald Trump. Dhinac kasta oo aad ka eegto, Washington maaha meelaha indhaha ka laaban karaan, gaar ahaan marka aad eegto colaadaha ka aloosan dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe. Laakiin Brussels Ukraine ayaa ugu daran. Dhinaca ganacsiga, diblomaasiyadda, qaxoontiga, muhaajiriinta, dagaalada, taageerada Ukraine, isbeddelka cimilada, intaba Yurub iyo Maraykanku iminka way ku kala aragti duwanaan doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub waxa uu sheegay in Trump loola macaamilo maalinba siyaasadda uu la yimaado. Tusaale ahaan, Donald Trump hore ayuu u sheegay in uu cashuur dheeraad ah saari doono badeecad kasta oo Yurub uga timaada. Madaxda Yurub waxa ay sii diyaariyeen qaabkii ay uga falcelin lahaayeen. Siyaasiyiinta qaar ayaaba ku tilmaamay qaabkii ay uga aargoorsan lahaayeen. Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain ayaan weydiiyey guusha Donald Trump waxa ay uga dhigan tahay wadamada Midowda Yurub.
Cabdi Xaafid, guusha Donald Trump waxay Yurub ooga dhigan tahay runtii in ay aada walaac uga muujiyeen.
Iyagoo horey isku soo arkay mudaxileedkiisii 2016-ka ilaa iyo 2020-ka. Ta koowaad, waxay saameyn ku yeelatay maamulkiisii hore wada shaqeynta dowladaha Yurub iyo Maraykanka ka dhexeeyo, khaasatan markuu ka duulay siyaasadda ahayd mudnaanta koowaad America ayaan siinaya. Mudaxileed labaad waxay dhici kartaa in ay dib u abuurto inay xiisadahaas soo laabtaan. Ta labaad, NATO iyo ammaanka. Donald Trump mudaxileedkiisii hore wuxuu aada u dhaliilay dowladaha NATO ka tirsan ee Yurub, Yurubiyanka ah, kuwaasoo uu ku dhaliilay inay runtii qaaraanka wax fiican bixin. Waxaana laga yaabaa hadda in uu ku kalifo in ay.